Sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye. Inay dhalashadu sad tahay dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha sharafta leh daafaha adduunka iga dhegaysanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen haddaad joogtiinna habeen wanaagsan, dharaar haddaad joogtaanna dharaar wanaagsan. Walaalayaal, waa walaalkiina Cabdulwahaab Sheekh Axmed Sheekh Yuusuf oo inule maaragtay inuu soo tebinaya baaq ummadda reer Jabuuti daafaha adduunka meel kasta ay joogaan, kaga jawaabaya kelmad soo noqnoqota oo had iyo jeer. Runaantii waa nin sheekha weeyaan, aad baan u ixtiraamayaa. Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir ba ay dadku yaqaaniin, balse annaku waxaan u naqaanaa maaragtay Sheekh Suleymaan, Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Xuseen baanu naqaanaa. Run ahaantii kelmad uu ku soo celceliyo had iyo jeer oo marin habaabinaysa. Eeg, waxa weeyaan ummadda marka hadalka lagu celceliyo, lagu celceliyo ee dhegtooda in badan ku noqnoqoto oo ereygaasi been oo wax xaqiiqo ahayn maaragtay uu yahay, dadku way iska aaminaan, dad badan baa iska aaminaya. Sirtuu dhalinyarta imika maanta maaragtay soo kacday ee maaragtay qaangaadhay. Waa kelmadda uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, uu leeyahay 70% Canfar baa iskale Jamhuuriyadda Jabuuti. Run ahaantii arrintaasi dad badanna way dhibsadeen, aniguna waan dhibsaday, because waxa weeyaan waa nin la dhegaysto weeyaan oo ummaddu dad badan baa dhegaysta, dad badan baana iska aaminaya oo Soomaaliya ka soo jeeda amba kililka ka soo jeeda amba maaragtay Jabuuti ka soo jeeda oo taariikhda si fiican u garanayn. Run ahaantii marka superficiga Jabuuti la eego amba constitutionka Jabuutina lagu dabaqo, goobtanay maaragtay Ciise leeyahay ama goobtanay maaragtay Canfari leedahay, meelay ku qoran tahay constitutionka Jabuuti ma jirto, because waa republic weeyaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninka Canfareed ee Holhol Holhol wuu iman karaa, ninka Ciisena Ubaq wuu iman karaa, Rendo wuu tegi karaa. Xagga populationka marka laga eego, shacabka marka laga eego, waan ogsoonnahay 1958kii votekii referendumka markii wiyanoo maaragtay in Faransiisku iska leexsaday, balse majoritygii dadka ku noolaa maaragtay waddanka inay ahaayeen dadka maaragtay Soomaalida, siiba Ciisaha. 1967kii votekii la qaaday qudhadiisa Soomaali baa maaragtay majority-ga ahayd tira koobka marka la eego. Ilaa ma 1967kii oo gobonimada la qaatay, referendumkii u dambeeyey ee gobonimada lagu qaatay, Soomaaliba toujours majority-ga ahay iyo ahayd. Taasi waxaa marag u ah Faransiisku 120 sannadood buu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti gumaystay. 120-kaa sannadood oo Faransiisku waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu gumaysanayay, 80 sannadood wuxuu ugu yeedhay La Côte Française de Somalie. Hadday Canfari badan tahay, xaggaasi waxbaa kaaga iftiimaya. 20kii sane u dambeeyey gobonimada ee markii Cali Caarif loo dhiibay ayaa magacii la bediloo laga yiri maaragta loo bedelay Territoire français des Afars et des Issa. Aniga shaksiyan Cabdiwahaab, territoireka meelo badan baan soo maray. Ilaa waan tegey maaragtay gobolka Ubuk waan tegey, gobolka Tajooro waan tegey, Rande waan tegey, Sagaluu baan tegey.
Ilaa ma maaragtay Yubaki baan tegey, Casaceela baan tegey oo dhowr bilood fadhiyey. Waxaan tegey maaragtay Dikhil iyo maaragtay ilaa ma Cali Sabiix, meel aanan tegin tuul xitaa way yar tahay. Shaqa aanan u tegey anoo maaragtay 19 jira oo maaragtay dadkii tira koobka sameynayay baan ka mid ahaa. Markaas meel ay ku qoran tahay goobtani Canfar baale, goobtanna Ciisaale oo maaragtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ma jirto. Isagu sidaan anugu hadalkayga aan ka dhadhansaday amba fikradaydu siiso, wuxuu ku dabaqay dalkan deriskeena Etoobiya, kililka Canfarta iyo kililka Soomaalida iyo kililka Tigreega iyo kililka Amxaarka iyo ayuu, maadaamay laba qowmiyadood ku nooshahay Jabuuti, uu ku dabaqay kililka Canfarta iyo kililka Ciisaha. Waxaasi Jabuuti maaha, dowlad federaal maaha Jabuuti, waa waxa weya republic weeyaan, waa one Jabuuti, Jabuuti keliya taa jirta. Had iyo jeerna wuu ku celceliyaa arrintaasi oo Jabuuti 70% Canfar baa leh buu yidhaahdaa. Tira ahaanna Canfarta kuma yeelan oo anigaa kuusoo sheegay. Dhul ahaanna Canfarta kuma yeelin oo anigaa kuusoo sheegay. Balse waxaan anigu xoogaa markii hore dhowr jeer baan maqlay arrintaasi inaad ku celcelisay. Dee nin magaalada Jabuuti un ku koobnaa un baad aheed oo maaragtay maalintuu waddanka aad timid anu waan ku garanayaa oo deris deris baan ahayn. Maalintii aad Jabuuti aad timiday, anugu weliba walaalkaabaan saaxiiba ahayn oo nin Maxamuud la oran jiray. Maalintii aad Jabuuti aad timaadeen 1980gii bay ahayd, waxaad timiday xaafadii Quartier 7 ku taallay. Gurigii aad deganeyd iyo gurigaan aanu deganaa laba guri oo keliya tahay noo dhaxaysay. Waayadii hore Jabuuti, dadkii hore reer Jabuuti way garanayaane, dariiqyadu nambaray lahaayeen, guryuhuna nambaray lahaayeen. Dariiqa aan deganayn waxaa la oran jiray Avenue 33, isgoyska goynayana waxaa la oran jiray Boulevard 51. Marka isagu wuxuu deganaa guriga 11aad buu deganaa, aniguna guriga sideedaad baan deganaa, xaafadda Quartier 7, isgoyska Avenue 33, Boulevard 51. De handicapkan maaragta maanta Jabuuti ka taliya, wixii Faransiisku sameeyey wuu wada baabiiyo. Guryihii qaarkood ranji baa la mariyey, qaarkoodna maaragtay dhagax baaba laga dhigo. Wax dee maaragtay ummadda u shaqeynaya ma jirto. Waagii aada waddanka timiday, Cabdiraxmaanow, dee cadhadan aada maaragtay xukuumadda Jabuuti, mucaarid xaq baad u leedahay inaad noqotid, muxaafid xaq baad u leedahay, taa anigu kuguma haysto. Wax alla waxaad aaminsan tahay, maaragtay nin sheekhaa tahay, haddaad wahaabi tahay, haddaad maaragtay suufi tahay, haddaad Brother Islamic tahay, haddaad itixaad tahay, wax alla waxaad tahay, anigu waxaan kugu haysto ma jirto. Nin tola oo aan rabo inaan weliba si fiican aan u garanayo inaan toosiyo aan rabo unbaa tahay. Jabuuti waxaa jira wax la yiraahdo droit de sang, nationalitéga Jabuuti droit de sang baa jira. Qofku hadduu Jabuuti ku dhasho oo hooyadii iyo aabihii warqada lahayn, weligii warqada ma helo. Dee isagoo qabyaalad iyo maaragtay musuq maasuq ku hela maahane, waxaa jira constitutionka Jabuuti, nationalitéga waxaa jira droit de sang, waa inay hooyadaha iyo aabbaha, haddii kale caargooga dariiqa isaga dhalay baa reer Jabuuti noqon lahaa. Au contraire, waddankan aan joogno ee Canada, haddii diyaaraddu hawada dul socoto Canada ood ku dhalatid, Canadian baad noqonaysaa. Hooyadaha iyo aabbaha haddayna xitaa hadday sharci leeyihiin iyo haddayna sharci lahaynba, haddii aad magaalada ku dhalatidna sharci waad yeelanaysaa. Oo waxaa jira maarata nationalitéga Canada waxaa la yidhaha waxaa ku dabaqan yahay droit de sol, dhulka haddaad ku dhalatid. Taasina waa dhiigga, tanna waa dhulka. Markaasi maalintii aada noo timiday, Cabdiraxmaan Bashiirow, anugu weliba anu aada ku ixtiraamayo, nin sheekha oo aabahayna sheekh yahay oo awowgeyna sheekh yahay oo maaragtay la wada garanayo, Inaan ku saxo unbaa microfoonka usoo qabsaday in waxa keliyaata ee maanta aad nin siyaasi oo reer Jabuutiya ku noqotay, nin culamaaudiina oo reer Jabuutiya ku noqotay, nin sheekha oo reer Jabuuti laga yaqaano aad ku noqotay, the only thing waxaad noqotay ilan waagii Etoobiya laga soo qaxay Hawiyaa ku jiro, Gadabuursi baa ku jiro, Akishaa ku jiro, Jaarsaa ku jirto, Jidwaaq baa ku jiro, Cali Sabiixi, qaxootigu way soo wada jabeen. Soomaali Galbeed ka soo qaxay, Jabuuti soo degay. The only thing aad reer Jabuuti ku noqotay nin Ciise aad ahayd. That's it. Haddaad maalintii aad ahaan lahayd nin maaragtay Akishaa amba maaragtay nin maaragtay Jaarsaa, dee siyaasadda Jabuutina gorgotan maad gasheen, waxyaabo beenana ummadda maanta reer Jabuuti kamaad sheegteen. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxaan leeyahay war haddii aanad garanayn, yani anigu maaragtay yani waxaan u fiirsaday oo dhinac walba markaan ka eegay aqoon darro inay kaa hayso, balse kii anaku 20 sano in badan ka badan baan maaragtay jaar ahayn, magaalada Jabuutina maad dhaafin, balse anigu de waan tegey. Yani haddii shanta district from Ubux, Tajoora, Cali Sabiix, Dikhil, Carta laysku wada daro populationka ku nool, dadka ku nool magaalada Belbela ayaa maanta ka shicib badan. Marka walaalkii waxaan kaa codsanaynaa hadallada xanafta leh ee run ahaantii marin habaabinta leh ina aad ka daysid ummadda reer Jabuuti oo xagganay Canfari leedahay iyo xagganay Ciise leedahay inaad ka daysid iyaan maaragtay kaa codsanayaa. Sida kale dee mucaaradnimadaada iyo muxaafidnimadaada iyo caqiidada aad taageersan tahayba aniga waxba igama gelin, laakiinse dee waxyaabaha aad iminka aad leedahay Canfar baa dhulka intayda badan iska leh aada leedahay, wax maaragtay buugga Jabuuti, constitution Jabuuti ku qoranna maaha, dhaqanka Jabuutina ay aaminsan yihiin maaha. Markaasi walaalkii oo arrintaasi maaragtay waa inaad dib isku saxdid. Dee sidaa baan anigu maaragtay kaga baxaya dadka maaragtay hadallada badbadan leh websiteyada iyo hadalka maaragtay soo dhigdhiga maaragtay WhatsAppkii waxaas anuma yihi. Habase ahaatee marmar waxaad ku qasban tahay inaad wax saxdid, waayo wadaniyadda ayaa ku tilmaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaad ummadda u adeegtay intood qadhaxdaada sartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad olyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyaay Jabuuta?